Faaraxa waxaanu idiin sheegaynaa halka inaanu ka wadno malcaamad qur'aana oo magaalada Quraxraamana loo samaynayo, insha Allah. Ilaahayna wuu nagu guuleynaya. Halkan aanu joognaana waxa weeyaan dhulkii hanti guudo, ma aha meel dad gaar u sheeganayo, shaqsi sheeganayo. Sidaasaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Hadalka halkaasuu noogu dhan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaaha maanta iskugu keenay goobtan, taasoo ah meel diini ah oo diinta lagu barto oo xifdul qur'aan ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimada hormoodka u ah ee Sheekh Cabdalle uu kow ka yahay, ee Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud uu ku jiro, ee Sheekh Mustafe uu ku jiro. Marka labaad xubnaha maamulka degmada Xarshin nooga yimid oo ah madaxa waxbarashada degmada Xarshin Saxardiid Cabdi Jaamac iyo shareecada Islaamka Yaasiin Dhamac, Sheekh Yaasiin Dhamac. Marka saddexaad odayaasha dhaqanka ee deegaanka reer Qudhac Raamaale ee iyo dhalinyarta, haweenka iyo culimaa udiinka dhammaantood. Intaa bacdigeed halkan waxa weeye santarka Qudhac Raamaale ee degmada Xarshin. Dhulkaa aanu bixinanaa maanta waa dhul danguud ah ay leedahay hanti dadweyne ah, goob hanti dadweyne ah ayaanu ka qabananaa, annagoo taa ka daba joogna in khilaafka iyo meelaha dee agoonta ama dadka jilicsan ay leeyihin si aanaan uga buuqaano uga dhalan. Waayo jeclada marna lama geeyo meel diini. Sidaa daraaddeed dhulkaa aanu bixinay kow waa goobta aynu taagannahay. Halkaa wuxuu ka soo rogmanayaa deyrkaa dhakhtarka, halkaana wuxuu ka soo rogmanayaa ilaa inta aan uga baahannahay. Cid inagu haystaa ma jirto. Garoonkii kubaddu ee ubadka ku ciyaaraysa waa kaa. Dhulkaa ka shee waa dhul danguud ah oo adeegyadii dowladda ayaa dhammaan dhulkan oo dhan isgarab gashay. Diyaar waxaan u nahay muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdayadaba inaanu la garab taagnaano horseedka dadka noo ah, ama jaaliyad ha noqoto noo timid ama degmadeedaba ha noqoto nooga timide. Cidda loo sida hantiga waa annaga, cidda ubadkoodu ka faa'idaysaa waa annaga. Sidaa daraaddeed ka qaybgalka diyaar baanu la nahay inaanu xoolaha yaga iyo hantigayaga dhigno sida aad kuwiina u dhigteen. Annaga ayaa ubadkaygii dhex jooga oo oryahayagii iyo ubadkaygiiba dhex yaalla. Ubadka la baraya waa kuwa yagii. Waxaanan leeyahay anoo ku hadlaya magaca ummadda shacabka reer Qudhac Raamaale, diyaar baanu nahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbana waxyaabahana loogu soo deeqayo. Horena waad noogu soo deeqdeen, iminkana waad noogu soo deeqaysaa. Masaajidada waad nagala qayb qaadateen, caawmooyinka hore u dhacay ee hadday abaarihii biyodhaan lahayd waad nagala qayb qaadateen. Jasaakallah khayr. Ilaahay miisaanka khayrka leh haydiin ka gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo na garab taagan. Diyaarna waanu nahay ka qaybgalkana. Adduunka waa adduun laga qaybgelayo oo shacabkuna barhkiisa bixinayo. Dadka jaaliyadda ee meelaha ama qurba ha noqoto ama dadkeena deegaanka ha noqoto, waxay ka keeneen maa waxa kalena waan ku darsananaa. Diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aynu isugu nimid meesha madarasada ay noo sideen inamadu laynooguna soo deeqay. Ilaahay iyo iyaga iyo ciddii soo tabaabushaysayba aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu ugu baahnay. Waa jecellahay hantidayada iyo xooggayaga iyo waxaanu heli karnana waa ku taageeraynaa. Inamada iyo ciddii soo bixisay way ku mahadsan yihiin. Dhulka aanu helnay aanu la joojinayna waa bartaa aanu taagannahay oo aan ka iman karin wax khilaafa iyo wax dhibatoona. Ilaahayna waa lagu mahadiyaa, nasiib wanaagsanna waa lagu yeelanaa. Aad baanu Ilaahay iyo ummadda soo tabaabushaysaba ugu mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu ayaa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa runtii xaflad aada u qaaliya oo dhagax dhig ah, oo aynu maaragtay la dhagax dhigayo madrasad lagu baranayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Awalan, marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu maaragtay halkan aynu iskugu nimaadno degmada Xarshin, gaar ahaan qabaleyga Qudhac Raamaale, innagoo oo dhagax dhigayna madrasadda diiniga. Waxaan mar labaad aan celinayaa walaaladeena hay'adeena Alraxma foundationkan iyo hawshan maanta lagu dhismahan iyo nidaamkan iyadu maaragtay bixinaysa, horena maaragtay qabaleyga waxyaalo badan uga qabatay, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday masaajid tahayba. Ilaahay waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u soo saaro, halkii laga soo saarayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska arrimaha islaamka ee Majlis Aclaa Shu'uun Islaamiya ee degmada Xarshimeed, runtii waxa weeyaan waa arrin aad loogu farxo. Waxaa dhici jirtay awal ama sanooyinkii ka horreeyey inaan madrasad dhagax dhiggeedna laysugu iman jirin, inaan masaajid dhagax dhiggiisna layskugu iman jirin, in diintu gebigeeduba ay wada kootarabaan ahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuuna siiyey fursad dahabiya in diinteenni maanta aynu xorriyad aynu u yeelanno, inaynu madaaristeenni aynu dhisanno, inaynu masaajidadeenni aynu habaysanno. Arrintaana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga mahadiyo kabacdi, maamulka iyo mas-uuliyiinta maaragtay kililkeennan iyo madaxweynuhu uu kow uu ka yahay ayaa inoo fududeeyey fursadda in qofku maaragtay diintiisa maanta u ahaado waasac uu u ahaado, oo masaajidadeenna aynu dhisanno, oo madaaristeenna aynu dhisanno, oo dadka diinta iyo nidaamkooda awal maaragtay dhulka ku dhegsanaa in ay maanta ay kor ay u soo kacaan ayuu inoo suurtogeliyey madaxweynaha maanta kililka haysta oo arrimaha diinta iyo nidaamka iyo culimmada oo dhan aad u soo dhoweeyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ciddii hawshaa iyo nidaamkaa samaysay in ay maaragtay khayr weyn Ilaahay u siiyo. Reer Qudhac Raamaalana waxaan leenahay waxa weeyaan jaanis qaaliya ayaa idin yimid inaad madrasadda aad ka faa'iidaysataan ood xooggiinna kaga faa'iidaysataan oo ubadkiinna iyo tacmiirka maaragtay madaarista aad ubadkiinna aad keentaan, arday xufaadul qur'aana oo berri ka maalin maaragtay waddanka arday ka wada macallimiin ka wada noqota sidii ay uga soo bixi lahaayeen ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ka rajaynaya. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii hawshaas soo tabantaabisay, hawshaas soo nadaamisay ee maalkooda iyo xooggooda iyo adduunkoodaba ku bixisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah nu siiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa siduu khayr ku jiro aakhiriya adduunba inuuna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhulka dhiga haddaba. Dhulka dhiga.
Waa dhagax dhigii weeyaan malcaamadii Qurac Raamaale. Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Billahi tawfiiq. Kelimad Sheekh Cabdallow dhagax dhigaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayr ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga tii isu keen keentaa ka dhigo Ilaahay. Walaaladaa kasoo qayb galayna waanu mahadnaqaynaa, waxaan jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahaynaa reer Qudhac Raamaale ha ka faa'iidaystaan, ha kana soo wada qayb galaan. Waxaan leenahay reer Xarshimeed iyo reer Qudhac Raamaale iyo reer masaajid iyo area inta naga dhowba meel walba waa laga iman doonaa. Ilaahay halkaa ka dhigo macad diini, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Aad waxaa u ducaysatay ciddii soo baxsatay, ciddii ku darsatay.
Dadkii soo Baxsaday ee dhammaantii qofkii aan wax ka qaadnay waanu ducaynaa. Kuwa reer Qudhac Raamaale wax keenaya waanu ducaynaa. Kuwa noo soo diray, noga soo dibadda noga soo diray waanu ducaynaa. Annaga jeebkayga wax kaga darray waanu isu ducaynaa. Wajazaakum Allahu Maamulka Xarshimeed Waanu ducaynaa.
Maamulka Xarshimeed waan u duceynaynaa iyo dowladdaba.
Jazaakum Allahu Mahadsan yahay maamulka Xarshimeed.
Taqabal Allah minna insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran.
Waay.
Nala gubaabin dumarka inaan u tagno xagga dumarka haddii la. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh, goobtan Ilaahay isku keenay baa mahad leh. Waxaan joognaa degmada Xarshin, magaalada Qudhac Raamaale, oo aynu u nimid maanta inaynu ka bilowno madrasada xifdi Qur'aana oo aynu doonayno in aynu dadka.
Qaatay iyo dadka ehelkhayrka halkan degan inay iska kaashadaan oo hawsha ay wada qabtaan oo qof walba dhinaciisa uu qabto. Maanta waxaa jooga maamulkii Xarshimeed ee tarbiyadda iyo awqaafta diinta, labadu way noola joogaan, iyagaana koley dhagax dhigi doona, iyo maamulkii Qudhac Raamaale oo isaguna jooga, odayaashii dhammaan halkaba ku dhan yihiin. Iyagana waanu uga mahadnaqaynaa sida fiican ay uga soo qayb galeen, hadday noqoto qolada madaxda ee Xarshin ka timid iyo qolada madaxda ee joogta Qudhac Raamaale iyo odayaasha iyo dhalinyaro, dhammaantood waanu uga mahadnaqaynaa. Hawshan waynu iska garab iska kaashan doono dhammaanteen, oo aynu halkan ka samayn doono madrasad xifdi qur'aan ah oo namuutija oo xoojisa Xarshin. Waxaynu doonaynaa kolley iskuul baa halkan inooga samaysan, iskuulka inooga samaysan inay xoojiso madrasadani ayaynu u baahannahay. Iskuulka waa lagu reeyey, dad badan baa ka baxay, dad badan baa midhihiisii la helay oo la arkay. Marka kolley waxaan doonayaa odayaashu inay ku soo dhowaadaan oo kolley anigu haddii aan la idmaayo waxaan ahay Sheekh Cabdullah Maxamed Ibraahim, waxaanan ahay dadkii qabanqaabinaya hawshan kolley u ahaa horseedka, aniga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Waanu wadi doonaa insha Allah, iyo Mustafa Cabdullaahi Xaashi, waanu wadi doonaa ilaa inta dhammaanaysa insha Allah kariim. Bilowgeeda halkan baan ka bilaabaynaa.